Beel ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa muddooyinkan muran waxa uu ka dhex aloosnaa ku saabsan mid ka mid ah kuraasta ay ku leeyihiin baarlamaanka, oo qaar ka mid ah madaxda beeshu ay doonayeen inay deegaan doorasho kala geeyaan. Ugu dambeyntii ayaa la sheegay in la isku afgartay in kursigaasi lagu soo celiyo deegaanada Galmudug. Wariyaheena Kafeya Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho oo looga hadlayay aayaha beesha iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Puntland. Beesha ayaa sheegtay inaanay matalaadoodii ka helin Puntland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, madax dhaqameedyada, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha, waxaanay dalbadeen in kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka la geeyo Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha iyo haweenka ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka codsadeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni inay ka helaan xaquuqda ka maqan.
Arrinta dadka jooga meesha oo sharafta leh oo Surre ee intaas ilma adeertaadii meesha qabsatay hadda ka horna had iyo goor ag taagnaa, maantana kuu fadhiya, sii matalaadooda waa mudan yihiin. Xaq bay u leeyihiin, senator bay xaq u leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin aqalka in loo furo, waxay xaq u leeyihiin dhammaan nidaamada meesha ka jira, canshuurtay bixiyaan, difaaca Puntland bay ka qayb qaataan. Wax badan oo ummadda reer hebel baa tihiin, Dir baa tihiin keliya oo ka soo jeedaan oo Surre ka tihiin ayay waxooda u la'yihiin, maahae dadka kama liitaana, way u fiican yihiin.
Puntland markii la dhaho xaquuq badanaa ooga maqan beesha Surre. Xaquuqda ooga maqanna waxay tahay Suraa dego, Suro badanaana dego oon weliba la ogeyn. Madaxweyne Daniyo, anoona kugu fogaanaynin, waxaan rabaa inaad ogaatid guddoomiye Mahad, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawed waa ninka dhisay baalweynta Dir Surre, waa ninka udubdhexaadka u noqday inay gobollada uu soo dhiso dhaho war xibin ku yeesha.
Runtii anigu waxaan ahay dadka ka soo jeeda gobollada bari ee Puntland. Dee maanta waxaanu ku hadallo mama naqaano, reer Galgaduud baa naga xoog badan, sababtoo xaquuqdayadii baan weyn. Waxaad og tihiin afar madaxweyne ayaa soo maray dowladda Puntland. Ninkii ugu horreeyey ee dowladda Puntland hantiyey wuxuu ahaa nin annagu dhallay oo wada og tihiin oo la dhihi jiray Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu yidhi: "Abtiyaalow, haddaan wax idinka siiyo amaa lidin laaya." Waa iska aamusan. Intii ka dambaysay waxaanu haddee joognaa deegaankaas Ilaahay nagu manaystay, haba yaraatee wax xaquuq ah iyo wax deegaan ah, doorasho ah ee xaquuqa oo aan Puntland ku leennahana ma jirto.
Odayaashii qabiilka annaga ah, annagaa saxiixayaashiiya, kursigana annaga astaynay, annagaana astaynayna, meeshuu yaalna annagaa geynayna oo ku habboon deegaanka Surre. Inta uu degan yahay waa ballaaran yahay, meeshii loo gartoo Surre u gartaana la geynaya. Galmudug walaalahana, waxaan dhihi lahaa Puntland, walaalahana Puntland, xaquuqda nagala kiin jirta aan idinka helno, oo derisnimo oo walaalnimo oo xaquuq walaalnimoa aan iyada idinka helno. Inaad nagu faragelisaan mid aadna adinku nasiin oo aanaan idinka helin oo aanaan idinka keenin horta maahan. Iimaanka Allah idin geliyo, waxaan idinku leenaha idinka helno.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdulaahi ayaa soo gabagabeeyey kulanka.
Waxaan marka rabaa inaan iftiimiyo mujtamaca Surre ee degan dowlad goboleedka Puntland. 40% ayaa lagu qiyaasaa, waana beesha labaad ee Puntland degan. Waxa weeye si baaxad leh ayay Surre uu u degan yahay, hase ahaatee wax matalaada kuma lahan, haddee tahay golaha baarlamaanka, haddee tahay waxa weeye wasiirada, haddee tahay ciidanka, xataa shaqaale dowladeed oo maanta la odhan karo mujtamaca Surre ee degan dowlad goboleedka Puntland ma uu jiro.
Ugu dambeyn, war saxaafadeed ka soo baxay kulanka beesha ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay Xuseen Cabdi Warsame.
Waxaa la isku raacay in qaybinta 275-ka xubnood ee aqalka hoose ee golaha shacabka lagu saleeyo beelaha deegaanada qaybta ka ah dhismihii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Ay beesha Saleebaan Cabdalle Surre Dir si buuxda wax uga soo dhisatay dowlad goboleedka Galmudug 2015, 2019-kii. Beeshu waxay ku leedahay matalaad baarlamaanka Galmudug. Aysan jirin dowlad goboleed kale oo ay beeshu wax ka soo dhisatay ama matalaad ay ku leedahay. Waxaan caddeynayaa in deegaan doorashada kursiga Hoob 104 ee beesha Saleebaan Cabdalle uu yahay dowlad goboleedka Galmudug, maadaama beeshu wax ka soo dhisatay dowlad goboleedkaas kuna leedahay matalaad buuxda.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.